Waa run, awood uma lihi inaan cid walba caawiyo oo aan wax taro. Hase ahaatee, waxaan sidan aan u samaynaynaa, waxaanu barnaamijkan u diyaarinay, waaba intaasoo aanu saamayn togan aanu ku yeelanno walaalaha ayaga daawadayaasha ah, si ayaguna hadhow halkaa dadaalka ay ku sii wadaan, noqdaanna safiirro u maqan caawinta walaaladu qaado. Adiguna walaalkayo, walaashaye, waxaad leedahay go'aanka inaad kala doorato: ma waxaad noqon doontaa qof saamayn bulshadiisa ku leh, qof walaaladii caawiya, qof waxtar leh, mise waxaad noqon doontaa qof daawado keliya ah oo daawada, dabadeedna si fudud isaga dhaqaaqa? Nala fidi farxadda, dhammaanteen farxadda aynu wada fidinno.
عاوزة.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu dariishka korkiisa kula kulannay mid ka mid a dadka xanuunsan ee dhimirka wax ka qaba, kaas ku soo boqonay xaruntii uu seexanayey. Haddaba waxaan leenahay dadweynaha sharafta leh, walaalayaal, mar kastoo aragtaan qof dhimir qaba ama cidlo jiifa ama ha u malaynina ina aad dhaantaan idinku ama si aad ka fiicantiin. Waxaana aad arkaysaa dadka caafimaadka qaba oo aad dhaafaya ninkaas ama aan dareemaynin waxa uu meesha jiifiyey.
Magaca Cabdirasaaq Ilyaas Maxamed. Waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha inay soo caawiyaan oo dhibaataysan oo
Xaggaa joogtay ma seexan jirtay dibadda?
Dibadda ma seexan jirin, waa seexan jiray habeenkii. Waxaas dee furaashka lagaa qaadanaya oo alaabta lagaa qaadanaya, oo imika soonkii iyo kab bay ka xadaan. Markaa labadii kabood midna halkan ay taallaa, tiina waa la
عاوزة. ما شاء الله، Ya insha Allah, waran garan waayey.
Alxamdulilah wallahi.
Baryaha ismin arag.
Ah wallahi, waa kala badna saaxiib.
Soo ma?
Wallahi.
Wallahi maasha Allah, seetay.
In badan baa xitaa lambarkayga waa lambarkii xitaa waayo.
Ha.
Wallahi lambarkayga waayo khalaas.
Wallahi dib bisa dhegeysan.
Ah.
Maasha Allah.
Wallahi iga badha.
Ka waran imika?
Okay wallahi.
Ya, sidii hore waa dhantade.
Haa, saniga socda caadiga, caadigaa soo socda.
Maasha Allah, waa la yaabay de. Inaan garan waayo waxaas laa waxay uga duweysa maalinta anagoo kaadiyan kugu sidna.
Haa dee.
Ma xasuustaa?
Berigii waa dee.
Ya.
Berigii timaha iga soo xirtay meesha.
Ah. Ya, timihii ku soo baxan.
Haa.
Ya, maasha Allah. Ya, wadiga maasha Allah noqdee. Ya, haysa asxaabtiina ka warama areereed fiicantiin. Ya, yeeran insha Allah wallah waha kamiiba kaa badan yar baan kuu sugay. Shaarkaas iyo surwaalka kuleeyi talo sukuya.
Dhexdii baa iga yaraatay, kuwii horeba dhexdii baa iga yaraato.
Wuu soo weeyey kan dhexda.
Haa, wuu kuleeyahay.
Ya.
Isku qiyaas.
Xaggaas kaga qiyaasaya.
Ah. Ha. Ya. Ah, maasha Allah ma noqon.
Laba number ba ka.
41 baa.
Maasha Allah. Ya. Ah, Iminka caadi wanaagsan ah.
Caadi waa socda.
Way. Dee, laakiin waxa la meesha waa kaga waashaay. Kadaa dowla sayr. Ya. Ya.
Sii daayo baa idhahdaa.
Wallahi marka insha Allah waa adinkana sidaa ku noqoto. Maasha Allah, iminka waa nuurkaaga la yaabay. Ya.
Wallahi warka.
Way, hay, insha Allah waan isku imina insha Allah. Yala. Hay, hay, hay. Insha Allah isku imina. Hay, hay. Salaam calaykum. Hay. Harti kala berigii way dareereen. Inimadii xagga heshay. Taajintii. Ah. Hay, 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 yala. Absi. Assalaamu calaykum. Hay, salaamu calaykum.
Adiguna walaalkayo, walaashayay, waxaad leedahay go'aanka inaad kala doorato. Ma waxaad noqon doontaa qof saamayn bulshadiisa ku leh, qof walaaladii caawiya, qof waxtar leh, mise waxaad noqon doontaa qof daawado keliya ah oo daawada dabadeedna si fudud isaga dhaqaaqa? Nala fidi farxadda si aad uga mid noqotid dadkii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay yihiin dadka ugu camal fiican adduunka. In badan bay walaalahuna weydiin jireen, halkee ayaa laydinkala soo xidhiidhiyaa? Shaashadda hortaada ku taala ayaad ka arki kartaa dhammaan meelaha kala duwan ee aad nagala soo xidhiidhi kartid. Dhammaanteen farxadda aynu wada fidinno.